Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka xasilinta oo kasoo horjeestay amarka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Firdhiye oo markii ugu horreysay awooddiisa u adeegsaday mucaaradka, islamarkaana ninkii ay ku tashanayeen xilka ka qaaday. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wafdi culus oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh oo daqiiqado ka hor ka degay magaalada Laascaanood, islamarkaana sheegay sababta ay Laascaanood u tageen inay tahay qabashada shirka ay horay dowladda federaalka ee Soomaaliya u iclaamisay inuu qabsoomayo maanta oo ah 10-ka bisha Julaay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa bal muuqaalkan ila daawo. Waa Puntland oo dhoolatus midkii ugu weynaa ku samaysay gobollada Sanaag iyo Highland, iyada oo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland ay booqasho ku tageen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Dhaqdhaqaaqan oo u muuqda inuu yahay dhoolatus ay Puntland samaynayso ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maxkamadda Puntland oo soo saartay xukun lagu xukumayo dad horay falal kala dembiye, waa falal kala duwan oo dembiye ah ka geystay deegaanada Puntland, welibana u geystay dumar. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xukunadaas oo maxkamaddu ay ku dhawaaqday iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo dhan ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Balse akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Haddaba aynu u gudagalno wararka soo baxaya ee la helayo. Waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka xasilinta oo horay u sheegay inuusan ka hoos shaqaynayn ama aysan suurtagal ahayn in ninka xukunka jooga lagu taageero sidii uu meesha usii joogi lahaa. Taliyaha xilka laga qaaday ayaan ka hor inta aanan xilka laga qaadan qoraalkan gadaasheeda ka muuqda ku qoray bartiisa Facebook, waxaana uu sababsanayaa qoraalkaas uu Facebookiisa ku qoray, kaas oo uu leeyahay SSC Khaatumo waxay u baahan tahay isbeddel, isaga oo weliba u muuqday inuu si toos ah xubnaha mucaaradka dhankooda ugu janjeeray. Ninkan waxaa loo arkaa inuu yahay ninkii ugu saameynta badnaa ee siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xitaa kuwa kasoo horjeeda maamulka SSC Khaatumo inay ku tashanayeen ahaana ninka ay sida gaarka ah ugu tashanayeen. Laakiin daqiiqado kadib madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa xilkii ka qaaday, islamarkaana u magacaabay taliyo kale, iyada oo weliba si degdega xilka qaadistan ay u dhacday. Waxay arrintan kusoo aadaysaa iyada oo saakay magaalada Laascaanood, gaar ahaan hoolkii uu shirku ka dhici lahaa, ay ciidamadii ugu badnaa tageen, islamarkaana halkaasi la sheegay in ciidamo kala duwan oo kala taabacsan dhinaca maamulka iyo xubnaha mucaaradka ay halkaasi tageen. Inkastoo dhaqdhaqaaqa halkaas ka socday dad badani ay ku tilmaameen inuu yahay mid u baahan imika in wadahadal wax kasta lagu dhammeeyo, maadaama la arkayay ciidamo aada u badan oo hoolkii shirka buuxdhaafiyey. Iminka wararka soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan in magaalada Laascaanood uu gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh, waxaana sidoo kale xubnaha kale ee wasiirka la socda ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole iyo wasiiro. Wararka soo baxaya waxa ay tibaaxayaan in imika dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku adkaysanayso ambaqaadka tallaabada ay horay u qaaday iyo dhammaystirka shirka maanta la rabo in la qabto. Inkastoo shirkan saakay uu u muuqday inuu gebi ahaanba baaqday, haddana waxaa muuqata in dhaqdhaqaaq aada u culus uu socdo. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa isugu yimid dhammaan siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa hogaamiyaha hadda talada haya ee Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana sidoo kale dhinaca mucaaradka ku biiray oo olole xooggan isaguna sameynaya madaxweyne ku-xigeenkii maamulka SSC Khaatumo ama hogaamiye ku-xigeenkii maamulka SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah maamulka SSC Khaatumo, ayaana imika u muuqata inay xaalad siyaasadeed oo aada u culus ay gashay. Isbahaysiga culus Ee Puntland ay la samaysatay dhinaca mucaaradka ayaa sidoo kale dad badani ay tilmaameen inuu yahay waxa ugu weyn ee qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya dhabarka ka jibiyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu isaguna saaka la kulmay wafdi ka socda dowladda Ingiriiska, waxaana sidoo kale dadka uu la kulmay ay isugu jireen xubno sarsare oo ka socday dowladda Ingiriiska iyo danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno deegaanadii dhowaanahan doodu ka taagnayd ee Sanaag iyo Highland, waxaa maanta dhoolatus wax u muuqda ka sameeyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Puntland. Sida dabcan aad ka arki kartaan muuqaalka halkan idinkaga muuqda, waa wasiiro iyo xildhibaano iyo xubno sarsare oo maamulka Puntland ka tirsan, kuwaas oo dhoolatus midkii ugu weynaa ka sameynaya gobollada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Tallaabadan ayaana ku soo aadaysa iyada oo xiisadda gobolkan ka taagan dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay ahayd mid aada u culus. Waxaana sidoo kale hadda muuqata in maamulka Puntland uu gacanta ku hayo gobolkan, islamarkaana amarada Puntland oo keli ah ay ka fulayaan. Sidoo kale waxaa la arkayaa boqolaal dad shacab ah oo si weyn usoo dhaweynaya xubnaha isugu jira xildhibaanada iyo wasiirada ee gobolada Sanaag iyo Highland maanta tegay, islamarkaana booqashada ku tegay. Ugu dambeyntii daawadayaal, haddii aynu eegno, Puntland ayaa maxkamadaysay rag loo haysto dembiyo culculus, iyada oo ragga dembiyada loo haysto intooda badan ay isugu jiraan kuwo u geystay haween falal yacni anshaxumo ah, qaar sidoo kale lagu eedeeyey inay geysteen faldembiyeedyo ay kufsiyo ku jiraan, iyo inay sidoo kale qaarkood dhibaatooyin kale geysteen. Xukunada ayaana ugu dambeyn maxkamaddu ay ku dhawaaqday. Gabagabadiina daawadayaal, xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id xalay ay qabteen waxa ay fariin culus ugu direen maamulka SSC Khaatumo, iyagoo sheegay in reer Sanaag iyo sidoo kale reer Highlandba intaba ay xuquuq iyo xaq u leeyihiin inay iyaga doortaan meesha ay raacayaan iyo cidda ay la jirayaan. Haddaba bal aynu wada daawano muuqaalka xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ee shirka jaraa'id qabtay. Barnaamijka ayaana kusoo gabagabeyneynaa ee daawasho wanaagsan.
Reer Highland iyo reer Sanaag waxay leeyihiin albaab laga soo galo.
Firdhiya nagu yiraahdo baabuur soo raac, ma istaahilo. Waxaan leenahay tol baan nahay, Khaatumo inoogu fara adeega. Xasan Shiikh Puntlandna ma rabo, Khaatumona ma rabo.
Waxaan uga digaynaa madaxda sare isku day kasta iyo tijaabo kasta oo ku wajahan deegaanadaas, oo runtii ay caddeeyeen dhaqanka iyo isimada iyo bulshadu inay noqoto fadeexad la mid ah ama ceebihii hadda ka hor kaga dhacay Raaskambooni iyo Jubbaland. Annagoo ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Sanaag iyo Highland ee ku matala golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanu ka arkaynaynaa halka war-saxaafadeed. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan taageersannahay, aysannahay go'aamadii ay soo saareen dhaqanka gobollada Sanaag iyo Highland ee ay ku muujiyeen rabitaanka bulshada iyo masiirka ay kaga mid yihiin dowladda Puntland, ayna waxna ka dhisteen 1998. Waxaan aada uga xunnahay habdhaqanka guracan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ay ka wadaan deegaanada aan ku matalno baarlamaanka Soomaaliya. Waa wax laga xumaado in xukuumaddii loo doortay hagidda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kala qoqobka, isku dirka, kala dilka bulshada iyo kala qaybinta bulshada walaalaha ee Soomaaliyeed. Waxaan uga digaynaa madaxda sare isku day kasta iyo tijaabo kasta oo ku wajahan deegaanadaas, oo runtii ay caddeeyeen dhaqanka iyo isimada iyo bulshadu inay noqoto fadeexad la mid ah ama ceebihii hadda ka hor kaga dhacay Raaskambooni iyo Jubbaland. Waxaanan uga digaynaa inay joojiyaan faragelinta ay wadaan. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa Dhaqanka ixtiraamka naga mudan ee reer Khaatumo iyo dhammaan waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda inaysan ka aamusin duulaanka Xasan Sheikh iyo faragelinta uu deegaanada uu ku hayo, isagoo oo kaashanaya siyaasiyiin dhuuni raac ah loo adeegsanayo dalka iyo dadka. Waxaan filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay arrintaas ka waantoobaan cid kasta oo wadda oo aan la kala dilin bulshada ku dhaqan deegaanadaas oo walaalaha ah oo dhiigga iyo dhacaanka wadaaga, oo runtii aan arrimaha siyaasadda ah bannaanka la iska dhigo. Reer SSC Khaatumo annagu waa taageernay waana taageersannahay, laakiin marna ma yeelayno in jujuub iyo faragelin deegaanadayada iyo dadkayga lagu sameeyo, iyagoo oo ay runtii samaynayaan Xasan Sheikh iyo Xamse oo isticmaalaya siyaasado guracan. Oo aan waxaan ognahay in Xasan Sheikh uu halkudhigiisu ahaa Soomaali heshiis. Maanta Soomaali meel kasta ay joogto uu qori dable uu iskugu dhiibay. Reer Haylaan iyo reer Sanaag waxay leeyihiin albaab laga soo galo. Haddii uu damcani ka galay inaad wax isku darsataan, dad walaala ah baad tihiin oo waxa weye runtii dhiig iyo dheecaan wadaag, waa inaad albaabka ka soo gashaan.
Dadkani waxay leeyihiin dad fac weyn weeye. 27 bay saldanadeedu ka abtirsataa. Isimadayada kale, isma kale oo sharaf leh baa jira, nabadoonnaa jira, cuqaal baa jirta, dad xadaarad leh oo Firdhiya nagu yiraahdo baabuur soo raaca ma istaahilo mana bahalkaysano. Waxaan leenahay tol baan nahay, Khaatumo ku haynoogu filaato, Khaatumo inoogu fara adeega. Xasan Shiikh Puntlandna ma rabo, Khaatumona ma rabo, Maakhirna ma rabo. Wuxuu wada waa fidmo tolka dhexdiisa ah, iska ilaaliya tolow. Ninkaasi hadduu xas madaxweynaha Soomaaliya uu rabo cid inuu wuxu dhiso, wuxuu dhisi lahaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Oo aad ogtihiin maalin walba tuuladu ku dhashay baa laga haystaa, oo maalin walba ciidankii Soomaaliyeed baad arkaysaa meeshu marayo. Markaasu wuxuu leeyahay Baran iyo Dhahar baan ciidan ka qorayaa Soomaaliyeed. War intaad Baran iyo Dhahar oo dowlad leh oo maamul leh oo degan oo aan balaayo ka jirin intaa leedahay ciidan baan u qorayaa, Maxaas maad u qortid? Xawaadle oo dad wanaagsan ah oo sharaf leh oo muddo badan dagaal ku jiray maad kuwaa u qortid, maad kuwaa dhaawacyada u daweysid, maad maamulkooda isku dubaridid, maad Beledweyne iyo Jawhar heshiisiisid. Inta aad leedahay dal nabada iyo dad nabada baan fidmo isu keenaya. Marka waxaan leeyahay tolow Khaatumo inoo ilaaliya, tii dhiigu inagaga baxay, dhibaatadu inaga gaadhay inoo ilaaliya, meel kale ha uga haqaltaaganina. Puntland furfuristeeda faraha ka qaada. Musharaxiinta maanta hadlay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Sidii 6 February go'aankii ay gaarteen baa laydinku taageeray. Dadka halkaa deganna mowqifkooda waa caddeeyeen, waa Puntland. Siyaasadda Xamar iyo Xasan Sheekh iyo Xamse ay wadaan, waan ognahay Xamse inuusan Kismaayo iyo deegaankiisa Afmadu tegi karin. Wasiirka arrimaha gudaha oo Cali Xoosh oo saaxiibkayna uusan Garowe iman karin, inuu yidhaahdo maamul baa dhammaystiraya, jujuubaya wiilal yar la magacaabo la dhaho waa la dhammaystiraya. Horeyna waa u sheegay inaysan u shaqaynayn, haddana ma shaqaynayaan. Ugu dambayntiina waxaan leeyahay midnimadiinna iyo wadajirkiina halkaa kusoo gaarteen ilaashada.
Isimaduna inay mowqifkaasoo kale qaataan.